Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka hadlay dilkii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu geystay guddoomiyihii degmada Hodan oo ka soo laabtay dalka Turkiga, halkaasoo uu joogay xaalad caafimaad. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inay nasiib darro ahayd dilka halkaas loogu geystay guddoomiyaha. War qoraal oo uu soo saaray ayaa u dhignaa sidan: Waxaan taxsi tiiraanyale u dirayaa qoyskii iyo asxaabtii marxuum Cabdikariin Dhagajuun, guddoomiyihii degmada Hodan oo ku geeriyooday fal nasiib darro ah oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaan Eebbe uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo asxaabtiisana samir iyo iimaan ka siiyo. Warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa intaa lagu daray: Waxaan farayaa hay'adaha ammaanka ee ku shaqada leh inay baadhitaan rasmi ah oo dhammaystiran ay ku sameeyaan dhacdadaas nasiib darrada ah, ayuu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu faray hay'adaha ammaanka. Maaha markii u horreysay ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu dilo mas'uul xil sare ka haya dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa inta badan sheegtay inay baadhayso falalka dilalka ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho, kuwaas oo intooda badan ay ku soo dhammaadaan iyadoo aan la soo qabanin ciddii falkaasi geysatay. Khaalid Mahdaleeli, Sahan TV.